በአዋሽ አርባ በደረሰው በመኪና አደጋ እንደምትመለከቱት ነው።
Waddada weyn ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya ee dhex marta magaalada Awaash ayaa muddo saacadaha xidhnayd kadib markii shil baabuur oo sababay in waddadu ay xidhnaato uu ka dhacay aaggaasi.
እንዲሁ ዝግትግት ብሏል። አላህ ከባድ ነው፣ ከባድ ነው፣ ከባድ ነው። ተጠቃሚዎች ዛሬ ከብዶባቸዋል። እንግዲህ እንደምታዩት ነው። እንግዲህ በጣም ከባድ አደጋ ነው የደረሰው።
Magaalada Awaash Arba oo 9 kiiloomitir u jirta magaalada Awaash ayaa shilkan uu ka dhacay kadib markii gaadhi weyn oo ka mid ah gawaadhida xamuulka adeegsada waddadaasi uu ku rogmaday, islamarkaasina uu ku dhacay kaabadda magaalada Awaash Arba.
ምን ያህል ሰው እንደሞተ እስካሁን አልታወቀም። እንደምታዩት ነው። ታሪኩ ብርሃኑ ባባ ያውላችሁ በቃ እስከ አዋሽ ድረስ በቃ ዝም ሁሉም ነገር በቃ።
Waddadan oo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee Itoobiya ay ku tiirsan tahay dhinaca adeegyada uga soo dega dalka Jabuuti ayaa waxaa muddooyinka u dambeeyey ka jiray dhibaatooyin hor leh, kuwaasoo qaarkood ay sababayeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Canfarta, kuwaasoo inta badan xidha waddooyinka islamarkaasina dhac iyo dhibaato u geysta darawallada adeegsada waddadaasi. Wararka naga soo gaadhaya aaggaasi waxay sheegayaan in muddo saacada ay xidhneed waddadan, islamarkaasina lala tacaalay ilaa hadda.
እንደምታዩት ዛሬ አዋሽ አርባ ላይ የደረሰ አደጋ ነው ይሄ።
Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayo in gaadhigan oo ka dhacay meel kaabada, islamarkaasina khasaare kala duwan uu geystay, iyadoo la xaqiijin in khasaare nafeed uu geystay.
አዋሽ አርባ ድልድይ ላይ እንደምታዩት።
Boqolaal dad ayaa iskugu soo xooray meesha uu shilkan ka dhacay, kuwaasoo la tacaalay xaaladda halkaasi ka taagan. Raashinka gaadhigii uu waday ayaa waddada daadsanaa, waxaana sidoo kale aad arkaysaan in gaadhigii uu ka dhacay kaabadda islamarkaasina uu burburay.